Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibaddiisa oo aanu ku eegi doono arrin caddaynaysa inay Soomaaliya ka shaqeeyaan diyaarado gabo ah oo halis ku ah badbaadada shacabka Soomaaliya, oo Masar ka caawinaysa isla dhibaato ay Etoobiya ku hayso Soomaaliya lafteeda, waa tiisa makalkaale tu kale ku daray, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hanjabaad culus u dirtay mucaaradka Soomaaliya. Balse marka hore qadar ii dhaha. Waxaa dadweynaha soo dhaweynaysa makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad ka heli karto cuntooyinka Soomaalida iyo Yeman. Kusoo dhawow dhadhankii xaafadda iyo menus khalad laga dhowray. Telefoonka iyo ciwaankana shaashadda ka dheeho. Waxaa Soomaaliya kusoo kordhaya shilaalka diyaaradaha tii sanadkii tegay ee 2025 oo qura ay dhaceen ilaa saddex shil. Sanadkan 2026 ee weli curdanka ahna waxaa durba dhacay hal shil oo 10-kii bishan Febraayo ay diyaarad xambaarsanayd 55 rakaab ihi